Shirkadda Shell iyo Exxon Mobil oo ku leh Soomaaliya xidhmooyin shidaal ayaa muddo dheer kadib hadda waxa ay bilaabeen inay bixiyaan ijaarka ama kirada xidhmooyinka ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyagoo uu bixiyey lacag dhan 1.7 milyan oo dollar, sida ay sheegtay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa sheegay in lacagta hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso, islamarkaana shirkadahaasi ay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan kaalintoodii shidaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka lacagahaasi ay u qaybsan doonaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, maadaama ay hore ugu heshiiyeen qaybsiga khayraadka dalka ee heshiiskii Baydhabo. Maamulka lacagtan ayaa ku salaysnaan doona heshiiska khayraadka wadaagga ee ay kala saxeexdeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayuu shaaciyey wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Maxamed Cabdiqaadir Hilaal. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.